صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: إذا جاءك المؤمنات يبايعنك. Wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii u yihi isagoo rasuulkiisii Maxamed ah salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ashraf alkhalqi la hadlaya: idaa jaa'aka almu'minaatu, dumarka mu'minaadka hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo kula mubaayacoonaya, cahdi iyo beyco kula gelayo, bunuudda soo socotee xadiidka aan ku arki doono kula mubaayacoonaya, dee markaa fabaayichunna wastakfir lahunna Allah weye, iyagiina markaa la mubaayacood, baycada la gal, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Bal taas buu baabkeedii yahay. Suuratii Almumtaxina aan weli ku jirnay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Macmarin qaala xadaثana Cabdulwaarithi qaala xadaثana Ayuubu can Xafsata binti Siriina can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat annaha qaalat. Kolley xadiidyada inoo soo socda waa axaadiid janaa-is waxaan ku soo aragnay iyo Kitaabuliimaan xadiidka Cubaadatu bnu Saamit oo dee way inoo wada horeeyeen. In Xafsa bintu Siriin baa maanta Ayuub baa ka warinaya, iyaduna Umu Cadiya ayay ka warinaysaa. Xafsa oo dee waxa weeye Umu Cadiyahan meyd kasta loo maydhay iyo kaba warinaysayna, bal waa tii aynu hore u soo marray. Dee Xafsana kolley waa ukhtu Moxamed Ibnu Siiriin iyo walaalihii, haweeney caalimada way ahayd oo bal dee dumarkii taabiciyaadka ahaa waa intii ugu mudnayd, oo isaga Suyuudi oo kale raximahullahu tacaala wuxuu kaba dhigaa iyada iyo Umudardaa inay dumarkaa taabicaadka ah kuwa ugu mudan yihiin, oo bintu Sirina wa Umu Darda khayru nisaa macrifatan wa zuhda buu ka cabira. Markaa ina Sirin waa tan aan hayn, iyo Umudarda suqra oo iyadna kitaabka inooguba sugan dumarka iyagaa ugu khayr badan. Kolle waxaa soo raacda haweeney dee casharkii xalaybana inooguba jirto, Camra bintu Cabdiraxmaan ayaa iyaduna soo raacda oo caalimad ahayd. Haddaba markaa Umu Cadiya qaalat waxay tidhi: baayacnaa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la mubaayacoonnay, cahdi iyo beyca ayaan la gallay. Fa qara'a calaynaa, wuxuu nagu dul aqriyey oo uu nagu aqriyey, korka iyaga ku aqriyey, allaa yushrikna billaahi shay-an. Waa aayaddan aan hayno oo dumarku hadday ku yimaadaan mu'minaadkii iyagoo kula mubaayacoonaya inaanay Rabbi u shariig yeelin iyo umuurihii lagu cadfay, aayadoo dhan buu nagu aqriyay. Waa aayaddaas beycatu nisaa, aayata nisaana iyadoo laga cabiro aan soo aragnay, xataa ragga qaarkood uu dee kaba qaadayay aayaddan. Wanahaana, wuxuu noo diiday rasuulka Ilaahay naga nahiyey can iniyaaxati, baroorta. Waa dumar caadadood markaa la dhinto inay baroortaan, oohintii uun maaha, waa taa dhawaaqa leh, xataa ayaanay la soconin inay dee waxay dhulka isla dhacaan oo ay jidhkoodii xagxagtaan oo dharkoodii dildilaaciyaan, taas yaanay laba soconin. Kol haddii dhawaaq sare loo qaado ay tay, dee waa shaygaa manhiga ama xaaraamta ah, taasna uu noo diiday. Faqabadat, way laabatay, imra'atun, haweeney, yadaha, gacanteedii, oo macnaa baycadii ayay dib uga joogsatay weeye ay rasuulka Ilaahay la geli lahayd. Halkana maaha macnuhu dee qolooyinka kale intay gacantii soo fidiyeen dumarka kale uu rasuulka Ilaahayna uu gacan qaadayoo waataynu xalay soo marray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gacantiisu haweeney aan u bannaanayn inaanay taabanba. Dumarkana sida xadiidkii Caaisha hadal unbuu kula mubaayacoon jire. Tani waxay cibaaro ka tahay uun waa ta'ahur, ka joogsi ay ka joogsatay inay beecadii inay waa way aqbalayeen markii rasuulka Ilaahay hadda ku dul aqriyo Arrinkaasaa ma ogoshihiinoo haabay odhanayeene dib bay uga joogsatayoo khaasatan inta kale maaha, waa inta niyaaxada iyo ka nahiyey baroorta uu yidhi ha barooranina. Fa qaalat waxay tidhi: ascadatnii waxay caawisay, ii kaalmaysay fulaanatu haweenayay magacowday, hebla ii caawisay, macnaa waqti geeri ugu timi ayay ii timi oo way ila barooratay. Marka abaal bay igu leedahay, abaalkii baana weli gudin, abaalkii maan celin. Dee haddii aanay musiiba ku dhicinna si ay u celisaa ma jirto. Ilaahay waxshamala markaa waxbaa helay deetay leedahay hebla. Iscaadna kolley waa mucaawanada oohin laysku caawiyey, taas baa iscaad lagu magacaaba ama almusaacada noocaas, wax kale loomama isticmaala iscaadkan. Fa uriidu waxaan doonayaa an ajziyaha, inaan ka abaalmariyo arrintii abaalkeedii celiyo. Famaa qaala laha nabiyu sala allahu calayh wasalam shay-an, rasuulka ilaahay waxba kumuu odhan. Malaade waqtigaasna geeri baa jirtay oo fandalaqat haweenaydina way tagtay, haweenaydiiba la soo barooratay, warajacat way soo noqotay. Fa baayacahaa rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu la mubaayacooday. Bal xadiidka haweeneyda laynooma magacaabin oo dee haweeney baa saa tidhi wey, laakiin riwaayo markaas xadiidka duruqdiisa kaleba ayaa waxa ku yimi inay iyadu tidhi waa Umu Cadiya, yaa rasuul Allahi ilaa aala fulaan, ilaa aala reer hebel mooyaane inta kale sax waan oo dee aqbalay, fa innahum kaanuu yascaduunii fi ljaahiliyati falaa budda min an yuscidahum. Way ila baroorteenoo dumarkoodaasi oo dee waa inaan abaalkii celiyo. Waxaa kaloo iyadna riwaayo kuba timi Nasaa-i leeyahay inay iyadu tidhi qultu ina imra'atan ascadatnii fi ljaahiliya. Marka waxay noqonaysaa iyadaa is-ibahaamisaye haweeneed arrinkani kaba dhacay waa Umu Cadiya. Adigu ay tagto waa tan soo noqotay, in waa taa iscaadkuna wuxuu yahay aan soo maray. Bal kalaamka ku yar sugan marka dambeaan yar eegi doonaa. Fandalaqat warajacat fabaayacahaa rasuulka ilaahay markii dambe dee waa tan kale haday abaalkii iska celisay wax dambe uma laabmaysa weeyaane, rasuulka ilaahay baacadii buu ka qaaday. Bal iyadoo axaadiis inoo socon doonta haddii la yidhaaho, kolley Imaam Nawawi buu halkan raximahullah shaarixu ka soo naqlinaya arrinkan rasuulkii ilaahay dee uu bal matalan ama aanu markii ilzaamin ay tagtay ee soo noqotay, bal riwaayaadka qaarkoodna uu kuba timi oo kale waxa weeyaan dee si wax fasaxoo kale idhabii fa ascidiiha ay timi, ayaa wuxuu Imaam Nawawi isagoo khaasatan riwaayaadka taasna ay kuba yimaadeen isagoo bal eegaya isuna geynaya ayaa wuxuu idhaha waxay ku xambaarantahay tarkhiiskan maanta waa Umucadiye, Umucadiye reerkan gaarka ah uu u ruqseeyey inay tahay qoyskaa gaarka ah iyo ruqso gaar ah oo iyadii marka aanay u bannaanayn inay baroorato waxa weeyaan, iyo dee dumarka kalena si guud bayna iyaguma reerkaa mooye cid kale oo kuwaasunbaa loo ruqseeyey sida daahirka xadiidku yahay. Markaasaa wuxuu raaciyaa shaaricu wuxuu leeyahayna inuu xaggii cumuumkii uu ka khaas yeelo, uu ka soo reebo wixii uu doono iyo bal uu kaba soo reebo waa leeyahay. Se bal maalan waa inoo dambaysaayo xagga adaaxida oo kale rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nin markii hore dee arrintii ka dhacdo neefkiisii u degdego waqtigii ka horreysiiyey oo markii dambe rasuulka ilaahay arrintii sheegay yidhi waxaan hayaaba waa waxar yar baan hayaayo ama taas aan dee waqtigii la gaadhin la qali laha udxiyo loo qali lahaa qal oo walan tujsiya can axadin bacdaka weeye, isagiiba u fasaxay, laakiin cid kale ka gudaysa adiga dabadaa ma jirto. Waa taasoo kale oo waa tanuu leeyahay shaaricu dee inuu cumuumkii khaas yeelo isagii waa leeyahay oo bal marka arrintaasba wey. Kalaam xaafid waa dheer yahay, kolley wuxuu soo ururinayaa dee qolooyin iyagu halkan in bal in waxa weeyaan kaba dhigay dee inay karaaha uuntahay kol hadduu iyadii uba fasaxay laakiin dee axaadiistii kale taxriimkuna way yimaadeen, waciid adagna waa u yimi. Laakiin riwaayaad buu imaamku raximahullahu tacaala halkan kuba soo noqonayaa cid aan Umucadiye ahayn oo iyaduna markaas tidhi se haweene Khawlo bintu Xakiim la odhanaya, aabbaha iyo walaalkiibaa waqtigii jaahiliyada dhintay, hebla waa haweenaya magacowday baa ila barooratay, maantana walaalkeed baa dhinto, dee waan abaalkii baan celinaya adiyo iyada taasoo kale, kuwo kalena waa la magacaabay. Marka wuxuu isagu khulaasadiisa kaba dhigayaa ajuubadana ta ugu dhow kaba dhigayaa maha takhsiise, Markii hore dee intaan nahyigan iman, asalkii hore baraa'ada lagu sugnaa mubaax bay ahayd. Karaaha meeshii timi, markii dambena waa la adkeeyey oo taxriim baa yimi, oo waa xaaladaa hore ee bal matalan karaahada ay ahayd ayuu isagu kaba dhigaya. Calaa kulli xaalin, bal haweeneydan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh beecadii bay dib uga joogsatay, markii dambena way timi oo la mubaayacootay rasuulka Ilaahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Wahb bnu Jariiri qaala xadaثna abi, abihi Jariir ibnu Xaazim weeye, qaala samictu Zubayra, horeynuu soo marray, waa Zubayr ibnu Khiriit nin la yidhaaho, can Cikrimata can ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala walaa yacsiinaka fii macruuf, oo dumarkaasi hadday dee kula mubaayacoodaan rabbi inaanay u shariig yeelin, aanay sinaysan, aanay waxadin, buhtaan aanay la iman, yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, shay macruuf oo sharci macruufana adiga aanay kugu khilaafin oonay kugu caasin, dee la mubaayacood bay ahayd. Markaasaa qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: inamaa huwa shardun walaa yacsiinaka fii macruufna, dee waa shardi sharadahu llaahu, Ilaahay shardiyey, linisaai cala nisaai, oo dee ay soo gelaysa niyaaxadina ay soo gelayso. Laamtuna waa bimacnaa calaa weeye. Arrinkani shardi buu ahaa dumarka baycadoodii Ilaahay uba shardiya marka uu la mubaayacoonayo, oo ah rasuulka Ilaahay shay macruuf ah inaanay ku caasiin, macnaa dee shay macsiya aanay samayn oy kaba dheeraadaan, ee wax macruufa aanay ku caasiin oonay khilaafin. Waa shardi Ilaahay subxaana wa tacaala shardiyayoo linisaa cala nisaa, dumarka korkooda inay shardigaa kaba soo baxaan ay oofiyaanoo dee arrintan iyaga ku badnayd ee niyaaxadu ka mid tahay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala Zuhriyu xadaanaahu. Eeg, siiqadiibaa iyo magaciibaa soo, magaciibaa siiqadiibaa dambayso, magaciibaa soo horeeyey. Sufyaan ibnu Cuyeyna maxay noqon? Xadaanaa Sufyaanu, Cali bnu Madiini baa leh. Markaa qaala Sufyaan wuxuu yidhi azuhriyu, Zuhri baa xadaanaahu. Waxaa damiirku laamiyaana waa xadiidka soo socda, Zuhri baa noo waramay. Marka halkii ay ahaan lahayd xadathana Zuhriyu ayuunbaa siiqadii ay dambaysay, magacina soo horreeyey. Horena waynu soo aragnay kuwa nadaa'irtii waan soo aragnay. Qaala markaa Zuhri wuxuu yidhi xadaanii Abu Idriis, waa Abu Idriis Alkhawlaani, annahu samica Cubaadata bna Saamit. Waa xadiid aynu nidhi kitaabulimaamna waan ku soo maray, sharxuna halkaasu ku wada horreeyeyba. Radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kunaa waxaanayn, Cubaada odhanaya, cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisaanu ku sugnayn. Faqaala wuxuu yidhi: atubaayicuunii, mayla mubaayacoonaysaan oo bayco iyo cahdi mayla gelaysaan, calaa an laa tushrikuu billaahi shayan, inaydaan rabbi waxba ugu shariig yeelin, walaa tasnuu, aydaan sinaysan, walaa tasriquu, aydaan xadin wax. Waa aayaddan dee dumarka beecadooda umuurihii kuba sugnaydoo dee inay axkaamtu rag iyo dumar way ka wada dhaxaysaa. Bal matalan taas iyagiibuu markaa beecada tii dumarka oo kale ayuu kagaba qaaday, ragna way ahaayeen. Wa qara'a waxaan u aqriyey aayata nisaai, waa aayata baycati nisaai weeye, maha suuratu nisaa aayaddeedii, waa baycadii dumarka aayaddii ku soo degtay suuratulmumtaxin ku sugnayd ayuu rasuulka Ilaahay aqriyey, waa aayaddaasoo dhan. Markaasaa wa akharu lafdi Sufyaana qara'a aayata, halkan qara'a aayata nisaa ayuu leeyahy. Inta badan lafdiga nisaa Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu ahaa qara'a alaayata, aayadna waa taa maxuudka ah ee suuratulmumtaxina kuba sugan. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: faman wafaa, ruuxa oofiya ee minkum, xaal uu idinka idinkaga midi, oo ujeeddada umuurahaas shirki buu ka dheeraaday, sariqa iyo zine iyo taasoo kale, buhtaan iyo in waxa weeyaan inuu dee rasuulka Ilaahay macruuf laguba caasiya, waxaasoo dhan buu isagu ka dheeraado, uu oofiyo cahdigii iyo baycadii buu taam yeelay. Fa ajru cala Allah, ka ajrigiisu Ilaahay xaggii buu ahaaday, rabbi baa ka ajri siinaya. Waman asaaba, ruuxa asiiba, min dalika, waa madkuurka waxyaalaha imika laynoo sheegay, waana wixii dee xuduud keenayo xadi uu kaba imanayo weeye. Waman asaaba, ruuxa asiiba, min dalika, madkuurkaas, shay-an, wax ka asiiba, wax kaga dhaca oo waxbuu kaba asiibay. Asiibitaankana waa umuurihii haddii xad waajibinayo, sariqadu xad bay waajibisaa, zinadu xad bay waajibisaa, waa umuuraha xadda waajibinayay. Iyada riddadii kuma soo darayno, hadduu dee shirki ku dhaco loo dilo oo lagu xado, Gaalnimunbuu kaasi ku dhimanaya. Waa umuuraha isaga dee waxa weeyaan xadda ahayd ee dee kafaarana ruuxa u noqonaysay. Ruuxa asiiba madkuurkaa shay-an fa cuqiba, la ciqaabo, xaddii lagu oogo, fa huwa kafaaratu lahu. Ilaahay subxaana watacaala laba ciqaabood kuma kulminayo. Adduunyadii haddii lagu ciqaabay, aakhira uma qabanayo, arrinkaasi kafaaru u noqonayaa. Waman asaaba, ruuxa asiiba, minhaa waxyaalaha madkuurkaa xaggeed shay-an wax ka asiiba, waa shay-an minha weeye, shay waxyaalaha ka mida ku dhaca, fasatarahu llahu, ilaah baa asturay. Waa sinaystay oo cidna may ogaan, xadna laguma ogin, rabbi baaba asturay. Fa huwa ila allah, arrinkiisu waa taxta almashiyu ku sugan yahay oo dee hadduu ka toobadkeeno toobad nasuuxaah waaba taas oo dee waman taaba taaba allahu calayh. Laakiin haddii bal Ilaahay asturo, xaddi aan lagu oogin, haddii xaddii lagu ogo waa kaa yidhi fahuwa kafaaratu lahu. Arrinkiisu ilallahi, Ilaahay xaggii buu ahaadayoo in shaa cadabahu, rabbi hadduu doono waa u qaban, waa u cadaabi, wain shaa gafara lahu. Waayo dee wixii aan shirki ahaynba, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaayo. Wax alla wixii shirki ka hooseeya hadda iyada hadday toobad noqoto, shirki iyo dhammaan way israacayaan. Oo waxa weeyaan wixii hadday toobad tahay shirki iyo keyrba, dee waxa weeyaan Ilaahay waa ruuxa uu dhaafaya. Laakiin haddii toobad la'aanba ay tahay, wuxuuna uu shirki ka hooseeyo, dee waa taxta almashio. Haddii Ilaahay doonana uu cadaabi iyadoonu naar ku daa'imayn kol hadduu muwaxidnimo ku dhintay, hadduu doonana wuu dembi dhaafa. Taabacahu Cabdurasaaq can Macmarin fi laaya. Xadiidka waxa weeye in Zuhri baa waxaa ka wariyey Sufyaan ibnu Cuyeyna. Marka Cabdurasaaq baa isna xadiidka Macmar ka wariyey, Macmarna Zuhri buu ka warinaya. Marka cidda Sufyaan raacday waa Macmar, ee wuxuu ku raacayna fil aayati, waa aayadda dikrigeeda, waa aayadda bal matalan halkan waa kan yidhi dee waqara aayat nisaa ama waqara alaayate, taas buu ku raacay oo uu laba wadaagsaday, oo iyada intaasna riwaayada Macmar way kuba sugan tahay. Oo waxaa riwaayadiisuba ahayd buu leeyahay Muslim, fatalaa calayna aayat nisaa'i, aayaddaasuu nagu dul aqriyay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna Moxamed bn Cabdiraxiim qaala xadaثna Haaruun bnu Macruufin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Wahbin qaala waahbaranii ibnu Jurayjin ana Alxasana bna Muslimi akhbarahu can Daawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Isna waa xadiid aynu soo maray oo haddaanu dhammayna aynu ciid ku soo marray weeye. In xaggan sanadkana imaamka raximah llahu tacaala shaarixii waa Xaafid Ibnu Xajara, wuxuu leeyahay sanadka markay noqoto Ibnu Jurayj laba darajuu imaam Bukhaari hoos u dhaadhacay, waayo waxaa badan isagoo kitaabka ay ku sugantahay markuu Abu Caasim Nabiil iyo waxa weeyaan qolooyin kale ka warinayo raggii dabaqada ugu waaweyneedee sheekhadiisa Ibnu Jurayj uu ruuxuba dhexeeyo dad laba kulmay. Halkana waxaa u dhexeeya dee saddex baa u dhexeeya, markaa laba darajo dhaadhacay. Ibnu Wahabna dad kala duwan oo asxaabtiisii kaba mida uu la kulmay imaamka Bukhaari, markaa way dhacdaana inuu ruux keliya uba dhexeeyo, isagana laba u dhexaysa daraju isagana dhaadhacay, oo markaa leego xagga nusuul ahaan. Weliba riwaayaadka qaarkood iyadoo culuwigaasi uu ku sugan yuu kitaabka kuba sugan yahay, haddaan san uba dhammaynbana oo qayba aan soo aragnay saaciidiyo. Wuxuu ihi markaa Xasan ibnu Muslim Yanaaq weeye, akhbarahu can Daws can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: shahidtu, waxaan xaadiray, asalaata, salaad, yowma alfitri, maalin ciidulfitri, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana radia allahu canhum. Ibnu Cabaas manaa wuxuu leeyahay ciidulfitri waan la tukaday rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qolooyinkii kalena waa la tukaday. Kolleyna dee waqtigii Cali isagaaba Basro waaligeeda, haddii Calina Kuufuu joogayoo xaggaasaabay wada joogeen, bal waan la wada tukaday buu leeyahay. Fa kulluhum, dhammaantood, yusaliihaa, waa tukanayay, qabla alkhudbati, khudbada horteed. Saasay ahayd, waana sunnihii salaada ciidda. Kolleyna maanta waxaan filayaa dee ma garan karna meelo, laakiin caalamulislaami waa sida lagu dhaqmo sunnihii, halkan waa la ilaaliyaa. Oo macnaa waa maxay? Salaada la galaa, khudbadda ciidduna way dambaysaa. Ee dee saynu kitaabkaba kuba soo maray, qarnigii koobaadba iyadoo saxaabadii joogaan ayaa waa waqtigii Marwaan iyo isagoo weliba aan waali un Madiine ka ahaa ayuu khudbaddii la qadimay waqtiyadaas reer Bani Umaya, Oo ay qadimeen oy khudbadda horreysiiyeen oy salaadii dambaysiiyeen. Kolleyna saynu soo maray markii Abu Saciid Alkhudri iyo uu yidhi san maaha san, oo yidhi arrintaas aada ogeyd waaba laga socday oo ama arrinkaasi waa tegey, ayaa dee waxyaalihii uu ku cileeyay waxaa ka mid aha dadku dee hadday doonaan waxyaalo kaleoo umuurihii siyaasadooda oo laga yaaba dad inay wax ka sheegaan iyobay khudbaddii kusoo darayeenoo dadkii markay salaada laga baxo nooma fadhiistaan, waa iska dareerayaan. De markaasay deeta maxay noqotay si bal khudbaddii ay u dhegaystaan inay khudbaddii horreysiiyaanba dadku inay salaaddii bay sugayaan, salaadiina kama tegayaan. Laakiin sunnihii rasuulka Ilaahay waa kan dhammaantoodba. Uma yakhtubu bacdu, intaa inta ka dambaysuu khudbaynayay. Fanazala, wuu dhaadhacay nabiyullaahi, nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Fakaannii waaba anigoo anduru eegaya ilayhi isaga xaggii xiina wuxuu leeyahy waa u xusuusan yahay, waa beri dambuu ka warramayaa, waa kan Cuhmaanba dee waa dabadiyo waqti ka dambaysay ee laakiin wuu xifdisan yaho. Waxaad moodaaba rasuulka Ilaahay markaa uu soconayay, dadkii dhex marayay, raggii dumarka u tegayay, shakligii baaba dee khiyaalkiisa hagaag ugu taswiiran oo uu imika inuu hor joogo oo u arkayaaba la moodaa. Fakaanii anduru ilayhi, rasuulka Ilaahay baa mid moodaa imika inaan arkayo oon eegayo xaggii, xiina waqtigii yujallisu uu fadhiisinayaa rijaala biyadih, oo dee inuu dhaafuu doonaya xaggii dumarka u dhaafo. Dee kolley wax gaarana inuu ku wacdiyo waa doonaya rasuulka Ilaahay. Waxaa la arkaana dee dhawaaqiisu inaanu wada gaadhinba iyaga dee marka la eego taase ee iyagiibuu rasuulka Ilaahay markaa doonayay inuu wuxu sheego, raggiibuu dhex marayo, iyaguu yihi bal fadhiya. Uma aqbala xaggii ragga markii hore intuu fadhiisiiyey gacantiisa ku fadhiisiyu yihi fadhiya, ayuu wuxuu u kacay oo uu soo qaabilay xaggii dumarka, yashuquhum isagoo raggii dhex maraya oo saa sufuuftoodii u dhex maraya, xataa ata nisaa, ilaa uu dumarkii u yimi maca Bilaalin, Bilaal maci. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi, waa aayaddii beecadii dumarka, yaa ayuha nabiyu idaa ayuu aqriyay aayaddan, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina fabaayichuna wastakfir lahuna Allah, xataa faraqa min alaayati, aayaddii ilaa ka faaraqay kullihaa dhammaanteed, oo aayaddiibuu horta wada aqriyey. Haddee inaanay rabbi u shariig yeelin, inaanay waxadin, inaanay ziyaysan, awlaaddoodana waa tii waqtigii jaahiliga la layn jiray aanay layn, aanay la iman buhtaan iyo hafariyo ay abuuranayaan oy samaysanayaan bayna aydiihina wa arjulihina. Taa kolley dhowr qowl ayaa kuba yimi oo aqwaasha ay kaba mid tahay, shaarixuna halkan waxbuu sooba naqlinaya in gacmaha loogaba jeedo wixii ay gacmaha lagu kasbaday bayna aydiihinna iyo wixii luga lagu kasbaday dee macsiyo iyo dembiba ahaa iyo waxaa buhtaanka in laba joogo acmaashii daahirka ahayd iyo tii baatinka ahayd, wixii hore tegay iyo waxa soo socda, amase wixii uu isagu addoonku kasbaday binafsihi waa bayna alaydi, alarjulna kasbuhu bikayrihi, waxaan dee isaga ahaynba ama dariiq kaleu wax ku kasbaday. Calaa kulli xaal, bal waxyaalaha in dee walad ay la yimaadaan ay markaa aanu ninkani dhalin oo isagii u nisbeeyaan oo kaloo dee buhtaankaasa yaftarinahu bayna aydiihina waarjulina, waa dee tafaasiirta meesha timi. Uma qaala wuxuu uhi xiina faraqa, markuu aayaddii dhammeeyey, antunna calaa dalik, dumarow arrinkaas dee waa bunuuddaas yeesho ay ka koobnayd aayaddan ee beycada dumarku, taa korkeeda ma ku sugantihiin, ma aqbalsantihiin oo ma aqbasheen umuurtaas, ma aqbasheen? Markaasaa waqaalat imra'atun waaxidatun lam yujibhu hayruha, markaa haweeney baa tidhi keliya, lam yujibhu hayruha, cid kale umay jawaabin rasuulka Ilaahe, nacam yaa rasuula Allaahi, waanu aqbalay oo arrinkaas iyo baycada iyo umuurahaas waanu aqbalay, taasoo waanu ku suganay saa aayaddu tilmaamaysoonu fulinaynaa. Laa yadri Xasanu, Xasan ma garanayo, Xasanku waa Xasanka ahda ninka saddexaada, Ibnu Cabaas baa xadiidka warinaya, Daawusna Xasan ibnu Muslim baa kasii wariyey. Maniya ujeedadu magaceedii maha ayuu leeyahay. Haweeneydaas hadashay ee maalintaa halkaa ka hadashay rasuulka Ilaahay u jawaabtay tay ahayd, anigu Xasan ma garanayo, ma garanayuu leeyahay. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas, markaasaa dee qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fatasadaqna, sadaqa la baxa.
Sadaqaysta wax ubasada wuu kala bixiyey oo Bilaalun Bilaal thawbo, dee sadaqadii wixii ay dee halkan sadaqo kaba dhigayeen ayuu si uu markaas isagii u ururiyo ayuu go-iisii ama maradiisiibuu saa u kala bixiyey. Fajacalna waxay bilaabeen yulqiina inay ku tuurayaan alfatkha, waa nooc kaatumihii ka mida roonroonaa, iyo walkhawaatiima fii thawbil, macnaha wixii wax kaleba may wadan, lacag iyo gacanta kuma hayaan, xullidoodii ay iskuba qurxinayeen ama ay dhegaa ku gashanaayeen ama ay faraha ku gashanaayeen ayay maradii ku tuureen. Dee si ay noqoto taas sadaqadii ay laba baxayeen, rasuulka Ilaahayna ciddii dee bal mudatay uu gaadhsiiyey iyo ciddii sadaqa u helka ahayd. Fajacala yulqiina alfatkha waalkhawaatiima fii thawbi Bilaalin, maradaa Bilaal bay kuba tuurayeen. Xadiidka hore inuu soo marnay kolley, dee wixii aan ka odhanaynayna waa taan nidhi. Suuratu Saf waa suuratu Saf, iyadna waa tafsiirkeedii in kaba mid ah, kolley kuma raagayno haddaynaan si kale ugu raagin iyada waxa inoo soo dhigan, dee taa kuma raagayno, walow arrin kale ay dee bal matalan markaasna ogaan doontaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dee kolley lafdiga Asaf oo yimina waa loogu magacaabee. Wa qaala Mujaahidun man ansaarii ila Allaahi, aayaddaa isagoo fasiraya dee aakhirka suuraddaba ku sugan, waxa weeyaan yaa aniga ansaartayda kuwa ii hiilinaya Ilaahay xaggii, ayaa muxuu ku fasiray? Man yatbacunii, yaa iraacaya. Dee waa rumayn ay rumeeyaan oy dee waxa uu la yimi ay aqbalaan oy fuliyaan bay noqone. Ilallaahi, Ilaahay xaggii, yaa aniga ii raacaya oo i rumaynayo, taas ayuu yidhi. De waa kuwii iyagu xawaariyiintu ay yidhaaheen waanu ku rumaynay. Wa qaala Ibnu Cabaasin marsuus, waayo kaanahum bunyaanun marsuus weeye. Isagoo lafdigaa marsuus fasiraya wuxuu yidhi Ibnu Cabaas mulsaqun bacduhu calaa bacd, oo macnaa kuwa iyagu dagaalamaya fii sabiili, iyagoo saf u joogo oo ishaysta isku dhegan ood moodo dhis laysu geeyey oo barhkiiba barhka kale lagu dhejiyo oon dee taas ahayn, saa kuba dagaalamaya Rabbi jecel yahay. Haddaba in mulsaqun bacduhu ilaa bacd, barhkii barhka kale uu ku dhegsan yahay. Wa qaala Yaxya, Yaxyahan wuxuu ku fasiray shaarixu, maalin dhoweydna waan soo haynay ninkii Alfaraa la odhanayey, Yaxya ibnu Ziyaad, waa birasaas, oo wuxuu leeyahay waa dee nooc macaadinta ka mid ah taas, kaas baa dee lagu adkeeyey oo markii dhiskii iyo wixii laysu geynayay kaas baa lagu adkeeyey si uu u adkaado oon u kala dhaqaaqinoo dadkaa iyagoo dee saas dhiskaasoo kale ah fii sabiili kuba dagaalamaya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay. Kolley sabab bay ahayd nusuul ah taasi oo aan dib u sheegi doono marka la eego aayaddan subu nusuulkeedu. Intaan xadiidka gaadhin amaan xadiidkana horta israaciyo. Baabu qowlillaahi tacaala ya'tii min bacdi ismu Axmed. Waa Nebi Ciise reer Bani Israa'iil markuu la khidaabayo inuu yidhi dee waxaan ahay rasuul Ilaahay xaggiisa idinkaba yimi oo dee innii rasuulullahi ilaykum oo mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismihi Axmed. Dee waxaanan ku bishaaraynayaa rasuul iga dambeeyo oo dabaday imanayo Axmed la yidhaaho, oo dee bishaaradu ay tahay nebigaasaa iman doona, ciddii markaa gaadha ha raacda weeye, ha rumaysato, ha rumayso, ha raacdo, ha u nusrayso, waayo cahdigana waa lagaga qaadayay. Dee rasuulkaasi hadduu yimaado ambiyadii horeaba lagaba qaaday inay raacaan. Haddaba yaati min bacdi ismihi Axmed. Xadathana Abulyaman, xadiidaynu soo marno inoo soo dhigtay. Qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Moxamed ibni Jubayr bni Mudcimin can abiihi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh ina lii asmaa'a, magacyaan leeyahay. Waa rasuulka Ilaahay. Dee culimmada qaarkood way tiriyaan oo magacyo badan bay tiriyaan, oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahay magacadiisoo dee ay barhkood boqollo dhaafiyaan magacyada uu leeyahay, inta badan dee sifaad u badan, sifaad u badan. Bal marka halkana xadiid aynu soo marray weeye, rasuulka Ilaahay sifadiisa aynoo horeysay aynu kuba soo marray. Markaa magacyo iyaguba awsaaf weeyaane uu leeyahay barhkoode ayuu rasuulka Ilaahay yidhi magacyaan leeyahay. Ina lii asmaa, ana Muxamedun, Muxamed baanahay, wa ana Axmed. Maxal shaahidku halkan weeye, waa taa kutubtii horeba uu magacani kuba sugnaa.
Ee uu Nebi Ciisena uu mubashiran birasuulin yaati min bacdi ismu Axmed. Wa ana almaaxi, anuu kii wax tirtirayaan ahay, alladii kaasoo yamxu uu tiraya Allahu Ilaahay bi aniga sababtay alkufra gaalnimada. Oo dee waa kaa markii yimi xaqii, waxa weeyaan dee uu kor noqday, baadilkii suulay, dad aada u badanna ay islaameen boo islaamkii faafay, oo haddaba kuwaa Ilaahay kufriga uu ku tirtiraya sababtii. Wa ana anigu alxaashiru, kii wax ururinayaan ama xaashirko, waa tan macnuuya, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamihi ah, kaasoo ah ka lasoo ururinayo, lasoo xashrinayo, lasoo saarayo dee markaas annaasu dadka calaa qadamihi, oo dee isagaa ah awalu man tanshaqu canhu alard, cid ay dhulku ka kala kacdo oo ka soo baxa isagaa ugu horeeya rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dee markaasna dadkiina waa lasoo saarayaa, dabadii isagay dabagelayaan, halkii lagu xisaabayaa la geynayaayo. Anigu waxaan ahay alxaashir aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, waana alcaaqibu, kii rususha iga horeysay ka dambeeyey la cidhbinaya, iyaga cidhibtood yimi, khaatamkooda ahaa ama khaatimkooda ahaa labadaba ee lagu khatimay, kaasna waan ahay. Intuba waa magacee rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal in arrinkan idin sheegaya waxa weeye sharaxa waydin yar eegan kartaan qolooyinkiina haysta. Suuraddan suuratulxawaariyiinna waa la yidhaahaa buu yidhi. Ee wuxuu imaamku halkan soo dhigtay: waqad waqaca lana samaacu hadihi suurati musalsalan fi xadiidin dukira fii awalihi sababu nusuuliha wa isnaaduhu saxiixun, qala an waqaca fi lmusalsalaati miluh maca masiidi culuwi. Oo wuxuu leeyahay imaamku, waxaa jirta xadiid sabab nusuulkeeda ah. Kolley xadiidkuna wuxuu ahaa jamaaco saxaabada ka mida, Cabdullaahi ibnu Salaam baa warinayay, Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo ayaa intay fadhiisteen bay yidhaaheen, haddaan garanayno camalka Ilaahay ugu jecel yahay waan la iman lahayn, taasay yidhaaheen. Dee markaa jihaadkii baaba soo degay oo aayadda suuraddan baa soo degtay, iyagu waa kuwa la haddaan garanayno camalka Ilaahay ugu jecel yahay waanu raacay, waanu la iman lahayn. Aayaddan baa ama suuraddan rasuulka Ilaahay baa u yimi oo suuraddan buu ku dul aqriyey, ay kuba sugantahay dee lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluuna, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus, iyo ilaa aakhiri suura. Rasuulka Ilaahay baa ku dul aqriyey. Haddaba arrinta uu inoo dhigtay waxa weeyaan, bal taasi waa sababu nusuulkii. Wuxuu leeyahay isnaadka xadiidkani kuba yimi isagoo musalsala waa isnaad saxiixa, waanay naadir bay tahay axaadiida musalsalaadkaa in saasoo kale ay u saxiix noqoto. In badanoo axaadiida ka mida ayaa isagoo matigu xataa saxiix yahay tasalsulkani aanu sugnaanin. Laakiin kan waana dee bacd alxufaad sida yidhahan, isaguna waa kaa imaka hadalkiisu tan ahayde, waa asaxu musalsalin fi dunya waa almusalsal bisuurati Saf. Waa xadiidkaa isaga ku tasalsulay suuratu Saf. Sa tasalsulkuu yahayna waxa weeye, rasuulka Ilaahay ma ku dul aqriyey? Cabdullaahi ibnu Salaam baa yidhi nagu dul aqriyey. Isagana Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa ka warinayo, muxuu yihi faqara'aha calayna Ibnu Salaam. Abu Salamana ciddii kaba warinaysa Yaxya bnu Abi Kathiir, isaguna muxuu yihi faqara'aha calayna Abu Salama. Saasuu ilaa dee inagu soo gaadhay, xataa aan idhaahda maha waqtigeedii, ilaa inaga inagu soo gaadhay isagoo taas musalsala. Bal haddaba in sanad baan asmaacdiina ku aqriyi doonaa, laga yaabaa intii maqribkii baan dee qorayay iyadoo casharkuna i yaallo. Cid garaaci karta hadday timaadana dee waxa wey anigu dib uma haleelaye, bal ciddii garaacaysaa way garaaci doontaa. Waana sanadkaa imika uu tilmaamaya ma xadiidkaa ah asaxu musalsalin fi taasoo kale waa mid. Arrinta kale jirtay waxa weeye, dee kol haddii uu qiraa'adan ku tasalsulay waa arrin loo cinaayoonayayoo xataa Ibnu Kathiir oo kale markuu suuraddan joogo sanadkiisuu ku sheegaa ciddii uu kaba maqlay ee waa Xajaar ninkii la odhanaye dee sanadka kitaabkana kuba sugnaa. Bal waa nin ummi ahaa buu ahaa, haddana kumayaal iyo kumayaal malaade inta kitaabka Bukhaari ka warisay ay gaadhayaanoo xufaaddii adduunyadnu kole isugu yimaadeen loo soo wada rixleeyey, waana ummi. Markaasaa markuu sheegay sidii ugu tasalsulkii ahaa Ayaa wuxuu lahaa dee ummi buu ahaayo, ujeeddada suuradda nagumuu dul aqriyi karahayn, waana waqtigiina cidhiidhi buu ka noqday inaan u laqino kolba isagu naga daba yidhaaho waatay. Laakiin markii dambe wuxuu soo naqliyey Dahabi oo kaleu dee isagoo musalsala uu ka maqlay oo isagiina ku dul aqriyay, tasalsulkaasna isu gaadhay, dee halkaasna bixamdillaahi tacaala ugu taab noqday. Bal taas bal waa arrintaase, laakiin marka leenahay asax musalsal, xataa kii musalsal bilawaliya iyo isaga ka sixo badanba weeye. Bal marka anigu sanadkaygii iyo xadiidkan idiin aqriyaya, waana la garaaci doonaa markaas, cid kastaana way heli doontaa. Bal suuraddana waan isku dayay inaan aqriyo, bal markaas kolley sidaas ay ahayde. Haddaba markaa kolley anigu waxaan ka maqlay oo kolley waa sanad horena oo kii Alawaa'il Sumbriyana uu ku jiro sheekhan Alwaliid ibn Idriis Almanisi xafidahullah ee dee Minnesota iyo Maraykan degan, waa nin caalima oo waxa weeyaan xagga xadiidka iyo kutub iyo funuun kaleba asaaniiddiisuna ay aad iyo aad u badantao, dee ilaa Hindiya ilaa intaas safarkii waa u dhibiyo markaa dhulkaa wada marayoo asaaniid badan leh. Laakiin anigu kolleytan dee carabkiisa ayaabay ahayd, sanadkiisiina de markaasuu siiyey, waanu macaa suuradda waa nagu dul aqriyey, walow markaa waxaan filaya Doctor Khadar baa ila joogay markaasi. Deetna markaa suuraddii dee sanadkiisiina markii dambe horta waa aniga markii uu keenay, waa mar uu yimi 19kii bay ahayd. Bal markaa waxaan leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyi ilaa yowm iddiin, wabacd. Faqaala bacdu alxufaad: asaxu musalsalin yurwa fi dunya huwa almusalsalu biqira'ati suurati Saf, waqara'aha calaya addoctor Waliid ibnu Idriis, qaala qara'aha calayna asheekh Axmed ibnu Abi Bakrin Alxabashiyu. Xubshiyuna waa la yidhaha. Waxaan filaya weli waa nin mucamara oo dee juddo degan inuu weli nool yahayna horta dee geeri kumaan maqal. Qaala laakiin waa nin mucamara weeyaan oo asaaniid badanna markaas dad badan ay dee asaaniiddoodu gasho. Qaala qara'aha calayna waalidii Abubakrin Alxabashi, asalka waa Yamani weeye, ee bal kolley nisbada waxbay yidhaahan. Qaala qara'aha calayna Cumar Xamdaan Almaxrasiyu, qaala qara'aha calayna asheekh Faalix bni Muxamedin Aldaahiriyu can Muxamed bni Caliyin Alkhadaabiyi can Caliyin Almiiliyi Alashariyi can Sayid Murtada Zabidi, waa ninkan dee shaarixu lqaamuus iyo dee markaa Ixyaba, can Nuuridiin Abilxasan bni Mukram Alcadawiy can Shams bni Caqiilata Almakiy can Axmed bni Muxamedin Alnakhliyi can Muxamed bni Calaaiddiin Albaabiliy can Shihaab Axmed bni Muxamedin Alxanafiy can Najmi Moxamed ibni Axmed Alghaydiy. Kolley asaaniidana waa ninkaas Baabili iyo Nakhli iyo Khaydigan iyo waa asaaniidda inta badan la hayo, waa dadka had iyo goor inta badan kusoo noqnoqda. Can alqaadi Zakariya bni Moxamed, waa Shaykhulislaam Alansaari Zakariya, can alqaadi Zakariya bni Muxamedin Alansaariy can alxaafid Abi Nucaym. Maanta Xaafid Ibnu Xajar muu marinoo sheekhiisii ahaa, waa nin kaleo laakiin talaamidii xaafid ah. Can alxaafid Abi Nucaym Ridwan ibni Muxamedin Alcaqabiy qaala akhbarana Abu Isxaaq Atanukiy qaala akhbarana Abulcabaas Axmed ibn Abi Aalib Alxajaar, waa ninkan sheekhi Ibnu Kathiir, waa halkan iyo dee dabaqadaas oo dhan waa la isugu tegay. Ninka isagoo nin sidaas ahaa xaaladiisu, isagoo dhowr iyo 70 jiraa la ogaaday asaaniid inuu leeyahay, isagoona dhagaxa iska jebiye, meelahaas dhagax jebiye ayaa la ogaado. Markaasay arrintii dhowr iyo 20kii sanadood 100 buu dhaafo la isugu yimi. Ilaa intaa hore lama ogeyne, waxay ku arkeenuun dee samaacyadii kutubta iyo dibaaqi unbaa magaciisa lagu arkay, iyadoo sanadkiisina 70 sano haatan laga joogo waqtigii uu ahaaba. Qaala akhbarana Abulmunaja Cabdullaahi bni Cumar Allatiy Albaqdaadiyu qaala akhbarana Abulwaqti Cabdulawal ibnu Ciisa Alharawiy, waa ruwaadii Bukhaari kuwan. Qaala akhbarana Abulxasan Daawuudiyu qaala akhbarana Abu Cabdillaahi Abu Muxamedi Cabdullaahi bni Axmed Asarakhsiyu qaala akhbarana Abu Cimraan Ciisa ibn Cumar Asamarqandiyu qaala akhbarana Muxamed ibn Cabdillaah Abu Muxamedi Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimiy qaala akhbarana Muxamed ibnu Kathiir can Alawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Salaamin radia allahu canhu qaala: qacadnaa nafara min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fatadaakarna faqulnaa low naclamu ay lacmaali aqrabu ila Allahi caza wajala lacamilna.
Faanzla allahu caza wajal: sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun, xataa khatamaha. Qaala Cabdullahi bnu Salaam: faqara'aha calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xataa khatamaha. Qaala Abu Salamata: faqara'aha calayna bnu Salaamin xataa khatamaha. Qaala Yaxya: faqara'aha calayna Abu Salamata xataa khatamaha. Wahaakada qaala kulu raawin xataa aakhiri sanad, ilaa dee aniga leba qara'aha calaya waliida. Rawahu Axmed wtirmidiy walxakiim fi lmustadrak musalsalan wasaxaxu calaa shardi shaykhayn. Bal xadiidku kaa weeye insha Allah ciddii bal waayo waqti ma haystaan kuba garaaco inaan saxdo unbaan u baahnay, weliba meel aan soo saxdo, bal aan soo yar dabdiyo xarakeeyo, habeen dambaan kuu dhiibo markaa insha Allahu tacaala. Waaye baaraka Allahu fiikum. Bal suuradda haddaan isku yar dayada. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wma fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus. Waid qaala Muusa liqowmihi ya qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna anii rasuulu llahi ilaykum, falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waid qaala Ciise bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum
مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا
birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, falama jaa'ahum bilbayinaati qaluu hada sixru mubiin. Wman adlamu miman iftara cala Allahi alkadiba wahuwa yudcaa ila alislaami wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiilihi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum janaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim. Waukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wafatxun qariib wabashir almu'miniin. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allahi kama qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi, faamanat daa'ifaة min bani Israa'iila wakafara daa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Marka almusalsal bilawaliya sanadkana inshaa waa wada heli doontaan. Marka waxay u yar baahanuun xarakaad meelo qaarkood asmaada isshabahaysa. Kolley berri baan waqti siin, waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Maxamuud insha Allah si inoogu soo garaaco. Waay in yar baan sii wadnayna cashirka. Suurat Ljumuca. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu qowli llaahi tacaala waakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Waa suuradday kaba mid tahay oo waxa weeye bal waakhariina kolley in la nasbiyo iyo in iyada waxa weeyaan la jaro labadaba way icraabeen. Oo haddii aan idhaahno aan nasbino wa yucallimuhum ayay ku cadfanaanaysaa oo wuxuu barayaa iyaga iyo aakhariina kuwo kalena uu barayaa lamaa yalxaqu bihim ay lam yalxaqu bihim, weli aan imano aan soo haleelin. Haddii la jarana waa huwa aladii bacatha fi lummiyiina, kuwa ummiyiintaa Ilaahay rasuulka u soo diray, iyo wa aakhariina wa fii aakhariina lam yalxaquu bihim weye lamaa yalxaquu bihim oo lam yalxaquu bihima, kuwa kalena uu soo diro, labadaba macnaa saasay icraabtu noqon. Wa qara'a Cumaru, Cumar wuxuu aqriyey famduu ilaa dikri illaah, macnaa halkii fascaw ayuu famduu aqriyay. Kolley dee qiraadu ti aynoo tawaaturtay maaha, Ibnu Mascuudna waa lagaba soo naqliya isagoo xataa ay ka soo naqliyeenba waa famduu waa socdoo taga dikrigii Ilaahay iyo dee halkii khudbadda jumcada lagu oogaye. Haddii arrintu fascaw ay tahay sacyiguna uu orod yahay, dee san u ordayaaba go' iga dhici lahaa, macnaa waan ordi lahaayo dee markaa ilaa go'aygu igaba dhaco. Ee wuxuu leeyahay laakiin dee macnuhu sacyiganna loogama jeedo cadwi, dee waa in aan wax kale lagu shuqloomina kol haddii dee aadaankaasi dhaco xaggii loo kaco uun salaada jumcada lagu oogayay. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaali can Thawri can Abi lgaythi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Kuna waxaana juluusan kuwa fadhiya cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la fadhinay. Fa unzilat calayhi suuratu ljumuca, suuraddan baa ku soo degtay suuratu ljumuca. Maxaana ka mid ahayd? Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Qaala wuxuu yidhi, markaa dee xadiidka Abu Hureyra inoo warinayo, qultu waxaan idhi, riwaayaadka qaarkood dee nin baa yidhi iyo saasaa la yidhi iyo qiila iyo baaba yimi, ee riwaayadan waa tan: man hum yaa rasuul Allahi? Kuwa waa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, tani waa ayo, waa kuwee kuwaasi? Lana kuwii markaa joogay ee rasuulka Ilaahay la kulmay waa kanoo inde waa kaa dee umiyiintaas uu kitaabka iyo xikmada barayo. Kuwan iyagu yaa ka mida weli aan laakiin imanin waa kuwee? Qaala wuxuu idhi markaa falam yuraajicu, rasuulka Ilaahay umuu jawaabin weeye ciddii saa'ilka ahayd ee qaa'ilka ahayd ee saa tidhi, xataa sa'ala alaatan, ilaa uu saddex goor ku celiyey umuu jawaabin. Wa fiina Salmaan Alfarisiyu, markaa waxaa nagu jirayna oo naga mid ahaa meesha fadhiya Salmaan Al-Faarisi. Markaasuu wadaca rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhigay yadahu calaa Salmaan, Salmaan buusaa gacanta u dul saaray ama bowdadiisii. Uma qaala wuxuu uhi: low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa cinda thuraya, waa mid xidigaha ururka laba idhaa ama laxaa, waa aad bay u fog yihiin, halkaa mid ka laalaado halkaa ku xidhan uu halkaa kuba sugan yahay iimaankii. Riwaayaadka qaarkood addiin lanaalahu waxa gaari lahaa rijaalun rag, aw amase rajulun min haaulaai, kuwan kaba mida rag, nimankan waa reer Faris kaba mida gaadhi lahaa. Dee taasna kolley rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dabadiiba islaamkii dhulkoodiibuu gaadhay. Markuu gaadhayna ilaa qarniyadii dambe dad aada u badan oo xufaadii axaadiidta, culimadii kale ah, tafsiirka taasba iyaga xaggooda kaba yimi, iyo dee fuqahasa Abu Xaniifa iyo raggii lahaaba, oo macnaa haddii uu iimaanku halkaa uu ku sugaya meesha fog, dad baa dee dadaalkoodii iyo raqbadoodiiyo taa kuba gaadhi lahaa dadkan kaba midoo macnaa wa aakhariina minhum, kuwana kaba mida weeye, iyaga kaba mid ah. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Cabdulcasiisi qaala akhbaranii Thawr can Abilkaythi, Abilkaythkana hore inuu soo maro, dee waa Saalim nin laba yidhaaho, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam lanaalahu rijaalu min haulaai. Labada riwaayo farqiga udhexeeya, taa hore shaki baa jiray, lanaalahu rijaalun aw rajulun, laakiin tan dambe shaki kuma sugno, rag baa gaadhi lahaa kuwan kaba mid ah. Kolley Cabdicasiis kaa hore dee waa Uweysi kaa sheekha Bukhaariya, kan dambena wuxuu imaamku soo naqlinayaa khaasatan nin kalabaadi la yidhaha, weliba taraajimta Bukhaari riwaadiisa kitaab ku leh, inuu Ibnu Abi Xaazim yahay, laakiin waxay raajax yeeleen inuu ninkani Daarawardi yahay. Sababtuna riwaayo uu Ibnu Abi Xaazim xadiidka ku leeyay may helin oo masaaniidda kuma sugnaa, kanna way ku sugan tahay riwaayaadkiisu, kutubtii bay kuba sugan tahay. Waxaanu leeyahay oo faa'iido kale inooguma sugan, Daarawardi ninkaa la yidhaha Cabdulcasiis ibnu Moxamed Bukhaari ama mutaabacunbuu wax kaga wariyaa ama isagoo maqruuna. Ujeedadu xadiid asalo isagoo asal ahaan warinaya kama wariye, markay mutaabaco noqoto ama maqruun ayuunbuu wax kagaba wariya. Xadiidkana dee waa mutaabacadii oo waa kaa ninkaa dee hiqada Sulaymaan ibnu Bilaal uu Thawr kaba warinaya, isaguna Thawrkiibuu kaba warinaya, waa shardigiisii. Markaa taas waa arrinta uu imaka halkan inooguma sugan. Baabu qowli llahi tacaala waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan. Xadaanii Xafs bnu Cumara qaala xadaanaa Khaalid bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Xusaynu can Saalim bni Abiljacdi wa can Abi Sufyaana can Jaabir bni Cabdillah. Markaa waxa weyaan Saalim bni Abiljacdi iyo Abi Sufyaan oo Dalxat bnu Naafic la yidhaaho ayaa way siman yihiin xadiidka, labadoodan baa Jaabir ka wada wariyey taas. Waxaana shaarixu halkan ama imaamku leeyahy waxaa la ictimaadsanaya cumdadu uu yahay waa Saalim, waayo way kala itqaan badan yihiin, kala sarreeyeen. Ama Abu Sufyaan welibana oo faa'iido weyn uu halka dhigtay Dalxat bnu Naafic, shardiga Bukhaari horta maaha ee isagoo maqruun oo sidan oo kale cid la socda ayuunbuu wax kaba wariyaa. Markaa xadiid horeeyana wuu jiro Saalimkani laba socdo, laba xadiisoo kaleoo inoo dambeeyaana waa jiraanoo iyadna Abu Saalix laba socdo can Jaabir. Inta uu kitaabka ku leeyayna waaba intaa uu halkan kusoo xasriyey, xadiid inoo horeeyey oo Saalima kan aan haynoo Saalim uu la socdo, laba ashribo ku dambeeyo Abu Saalix can Jaabir, iyaguna wuxuu kitaabka ku leeyayba intaas weeye. Marka la eego Dalxat bnu Naafic, waa faa'iidada muhimka. Haddaba wuxu uhi can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala aqbalat, waxaa soo qaabishay Ciirun safar, waa safar raashin iyo wax sidoo Shaam kaba yimi ayaa yowmaljumcati, maalin jumcay Madiino soo gashay waqtigii salaada jumcada. Koleyna waa dee safar dhan buu ahaayo la sugayo badan oo wax badan waday. Wanaxnu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisana waanu ahaynoo dee masjidkii baan la joognay maalin jumca iyo khudbadeed. Fahaara annaasu, kolley dee baahi jirtay iyo bartan lahwina waa la socdo, dee durbaan baa la tumayo dadka lagu ogeysiinayay safarkan dheer weyne yime, dadkiibaa kacay. Xadiidka horeynu jumco ugu soo maray masaa-isha ku tacalluqsana halkaasi inoogu horeysay. Ilaa 12 rajulan, 12 nin mooyaane intii kaloo dhammi way kaceen. 12 baaba rasuulka Ilaahay kuba hadhay. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Hadday arkaan tijaaro ama lahwi, infaduu ilayha. Imanka tijaaradii buu laabmoo, dee iyadaa maqsuud ahayd, lahwigu maqsuud muu ahayn, waa wax iska tabaca. Gees kalena in waxa weeyaan wuxuu weliba halkan sharaxa inooguma sugan, markay arrintu cadafkan aw ee baabkiisa ku sugan uu yahay, dee damiirka labadan shay ee la ysugu cadfay aw, damiirka isagoo tasniya looma celiyo oo dee isagoo ifraadaa loo celiya. Gees kalena dee tijaaradii baa maqsuud ahayd maanta, sibaa deeta damiirkuu laamaya, iyaday xaggeeda u gadoomayaan ay u kacayaan, dee adigoo taaganna way kaa tegayaan. Bal taaba weeye. Haddaba waqtaa arrintii ay kuba soo degtay. Bal xadiidka laakiin hore ayuu inooguba horeeyey suurat lmunaafiqiin, axaadiid isku soo noqnoqon ama dee inta badan xadiid keliya oo riwaayaadkiisa kala duwan uu kuba sugan yahay baa inoo dambayso, dee waxoogaa bay noqonayaan. Qeybna waxay naga qaadatay sanadkii aan aqriyaynay halkaas inoogu jago. Allah subxaana wa tacaala.